Su'aalo badan baa ilaa iyo intii aan xisbiga iska casilay xubnimadii xisbiga dadku aad noo weydiiyaa: war maxaad Waddani uga baxday, maxaadse Kulmiye u gashay, maxaase Muuse Biixi idin siinaya hadduu guulaysto? Horta waa midee Kulmiye Waddani waxaanu uga baxnay waa xisbi aan musharax ka sharaxnayn, xisbi reer ka sharaxan yahay weeye oo reer ka taliyo. Kulmiyana waxaanu ku doorannay oo ugu nimi waa xisbi mabdi'iisa iyo go'aan adeegiisa iyo Muuse Biixi waxayna dilay waa tafaraaruq talo baahsan. Waxaanu Waddani uga nimina waa talada baahsan. Kulmiye waxaanu kusoo doorannay Muuse nin cidi dhegta wax u saarto iyo nin lala taliyo toona maaha. Shalay waad arkayseen Ceerigaabo qabowgu wuxuu marayey 9 digrii. Waad arkayseen dhallinyarada feedhaha qaawan ee rabitaankooda iyo taageeradooda xisbiga muujinayey. Waa degaamadan ka soo jeedo gobolka Sanaag, codka yaalla ee beesha galbeedka Sanaag ama bariga Burco waa 45,000 oo cod. Weligii intii doorasho dhacaysay Kulmiyaa wanka ka gelayey, cidda siinaysayna waa beeshayada. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu Muuse siino siduu Muuseba hore noogu gashaday ee Hargeysa Kulmiya wanka uga soo bixi jiray. Ma nihin bulsho abaalka ilowda, dad gudaanu nahay abaalka. Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiya wuu tartamay, wuu dhacay 2003-dii. Anigu Cergaa baan joogay, arday baan ahaa, intermediate baan ku jiray. Waxaa dhacday maalintii suuqa hoose Ceerigaabo waa laga dabaaldegay. Nimankii suuqa hoose ka dabaaldegayay maalintii inay maanta annaga codna weydiistaan waa xaaraan, waana khalad. Anigu Cergaabaan tegayaa, rashkii iyo bululeyrkii lagu dabaaldegi lahaa maalinta Ciro dhaco baan sii qaadayaa. War maalintii adeeranaba xiniyaanu isticmaalay, xiniyaanu isticmaalay iyo ragnimadii iyo go'aankii adkaanu qaadanay wayna qaadataan. Haddaa qaadan weydaanna dee waa la wada joogaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xisbiga Waddani waxaa jirta ayaamahan ugu dambeeyey kambeynkii meeshuu istaagoba wari unbaa ka raacay. War waxbaa la isdilay, haddii cid la isdilay Muusa cid la dagaalamay. Dee annaba reerkan codka naga rabaa, Ciro reerkiisaanu isdilay. Haddii reer reer noqoto, Somaliland oo dhan bay isdishay, taa waa laga soo gudbay. Cid bay isdishay iyo waxaa laga baxo, nin waliba barnaamijkiisa siyaasadeed soo bandhigo. Xisbigaasaanu taageersannahay, waa barbar taagannahay. Dad maanta la khaldayo iyo dad maanta dhashay toona ma nihin. Ta labaad waxaan u sheegayaa beeshan aan ka soo jeedo laba nin baa noogu weyn. Waa suldaanka guud oo 90 jira. Suldaanka iyaga guud meeshuu maray iyo meeshuu nagu amray rag ka baydhaya ma nihin. Ka labaadna waa madaxweynaha qaranka Axmed Silaanyo. Labadaba waanu qaadannay, dhawaaqoodii baanu kaga soo baxnay. Beeshuna arrinkaa waa ka midaysan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, marka nin walboo beeshan ka soo jeeda madaxweynaha markuu sanduuqa dul istaago, codkiisu inaanu meel aan Kulmiye ahayn ku dhacayn. Qashqashka iyo wareerkuun halaynaga daayo. Haddii miirqab aanu sanduuqa u dul tagno, nin waliba wuu ugu ridaya Muuse, laakiin wareeriso yar in lagu ridaa la doonayaa, taana waa ka feejignaanaynaa. Waa salaamantii.
Min anigoo ah Cabdikariin Qaalib Cabsiiye, lagu naanayso Indhaare, waxaan halkan maanta hodheel Bacado aan shirka jaraa'id ku qabananaa. Horeba 2 wiig, 10, 2 wiig ka hor meelahaas waxaanu ka soo baxnay xisbiga Waddani. Sababahaanu uga baxnayna waxaan ku sheegnay iscasilaadaydii oo aan ku iftiiminay. Shacabkana waxaan u sheegnay in xisbigu ama waxa weeye aanu taladii la wada lahayn, odayguna Cabdiraxmaan Cirana uu yahay oday wanaagsan, laakiin bahala hoos galeen oo aanu taladii keligii lahayn. Sababahaanu dadka u sheegnay way soo iftiimeen, iyagaa ka qiray fagaarayaasha. Maalin laweyd waxay joogeen bariga Burco. Odaygu isagoo fagaaraha ka hadlaya waxaa ka muuqatay runtii kalsooni darro. Kalsooni darradaana waxaa sababay inuu Xirsi ku lahaa: "Maxaan shacab ku dhahaa? Shacabka maxaan ku dhahaa, Xirsow?" Halkaa waxaa ay caddaynaysaa oo muujinaysaa in odaygii kalsooni darro haysato xaggii khudbadaha iyo speechka. Wuxuu ku lahaa: "Dadka waxaad u sheegtaa $5,000 bay naga codsadeen macallimiintii iskuulku, mushaharkoodii aan siino." Dee wax shacabku la yaabay, iyagu dawlad maaha, mushaharka ma bixinayaan.
Maxay ahayd tooy, waxyaabahaasi waxay keenaysaa fashil siyaasadeed iyo kalsooni darro oo inay dadka ku baayacaan mushahar baan idin siinanaa. Talabaad, taasi waxa weeye waa taa kalsooni darrada oo aan waxa weeye ay soo caddahay sababihii aanu xisbiga uga baxnay, runna ay noqotay, shacabkuna uu waxa weeye shalay dareemay iyo doraadba. Talabaad, xisbigu maalmahan wuxuu ka sheeganayay guulo, si gaara gobolkan ka soo jeeda ee Sanaag ayuu guulo ka sheeganayay. Shalayto markuu Muuse Biixi dhulka marayey ama xisbiga Kulmiye marayey, waxaa ku yimi fashil weyn. Magaalada Ceerigaabo way arkayseen ciidda dhaqaaqday oo si weyn oo waxa weeye xisbiga Waddani uga niyad jabay, ilaa xalayna ay shirar ka gelayeen hoose inay waxa weeye kalsooni darro weyn soo wajahday, khilaaf weyn dhexdeeda dhex yimi oo burbura oo kalsooni darro ah. Maxay ahayd tooy, waad arkayseen. Si gaara anigu waxaan uga soo jeedaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceel Afweyn ilaa galbeedkeeda. Waxa weeye shalay markuu Muuse marayey, magaalo kastaba iyo tuulo kastaba waxay muujiyeen oo waxa weeye soobax weyn oo ay ugu muujinayaan inay dhammaantood yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaan aad u hambalyaynayaa maalmahan iscasilay. Runtii waxaan geliyey dadaal weyn baan berigaa Waddani geliyey oo goobaha iyaga ah ama deegaankayga ah baan si gaara karti u geliyey inay waxa weeye Waddani noqdaan. Waxyaabihii shaqada marka la qabto ama raggu shaqada iskugu yimaado buu isfahmaa. Shaqadii markaanu isku nimi berigaas baanu isku fahm weynay, waanu aragnay inay baashu dhinac ka janjeedho. Sidaan horu sheegana ay tahay in odayaal gowsdambeedii ay taladii xisbiga leeyihiin. Waxyaabaha aynu ku burburnay ee aynu in badan siyaasaddeennu ay ku xumaatana waxaa ka mid ahaa in ay tahay in la yidhaahdo gowsdambeed iyo odayaal baa talinaya, waxaana ku caanbaxay xisbiga Waddani. Way ka muuqataa haddii loo noqdo qabiil iyo cunfi iyo dhaqanna oo siyaasadda la geliyo, oo ninka shirabane hanka ka doonaya Somaliland hadduu odayaal iyo dhaqan iyo reerkiisa ku noqdo, dee wuu fashilmayaa sidaa xisbiga Waddani. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maalmahan iscasilay shacabkii weynihii taageersanaa ee gobolka Sanaag. Waxaan fariin baan u dira aan leeyahay xisbigii baan ka diga rogtay, kalsooniduna kana noqday. Waxaad iskugu shubtaan oo aad codka siisaan oo waxa weeye aad aan taladaa ku siiyey xisbiga Kulmiye. Shalay way farxad gelisay degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo shacab weynihii aan ka arkay shaashadaha ee Waddani taageeri jiray. Dhammaantood waxaan ku faraxsanahay inay taladaydii ajiibeen, ruuxeenna calanka Kulmiye una hiliyeen mujaahidka waddanka u soo halgamay oo ah ninkii duurka waddanka u galay, abaalna ku leh, abaalkaana shacabka gudi doona. Talabaad, halkan waxaan fariin uga dirayaa nin dhallinyaro ah oo saxafi ah oo waxa weeye gacanyaraha Xirsi gacanyare u ah oo la yahaa Muniir Xirsi buu gacanyare u ahaa, nin weriyaa buu ahaa. Anu ma garanaya dee weriyaashu iyo saxaafaduhu goorta ay noqdeen siyaasiyiinta ee TV-da soo fadhiisanayaan leeyihiin waxaanu nahay, waxaanu ka hadlanaa oo aanu cid baanu cambaareynanaa. Maalin dhexdaas waxaan arkay isagoo cambaareynaya Xasan Kaafaadhi, afhayeenka xisbiga. Runtii may ahayn in adigoo inan weriye ah oo dhalinyaro ah oo Xirsi gacanyare u ah inaad dhaliisho ama wax ka sheegto siyaasiyiinta waaweyn ee waxa weeye xisbiga Kulmiye. Waa kuu sharaf darro. Anigu waxaan ku odhan lahaa kamaradda iyo waraaqaha Xirsi daba sido intaasay shaqadaada ku eg tahay baan u malinayaa, intaa ku ekow. Fariinna waxaan u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaa waxa weeye asxaabtu runtii mid kastaaba wuxuu ordayaa inuu qarannimada Somaliland waxa weeye meel gaadhsiiyo. Runtiina waxaa jirta, maxay ahaytoy, waxyaabo badan oo shacabku ama xisbiga Waddani ay maleegayaan oo xagga nabadgelyo darrada ah ama caadifad ah. Runaantii shacab weynaha waxaan uga digayaa Way guuldaraysanayaan markay samaynayaan cunfiga iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo isku dirka. Waxa weeye waa niman codkoodii codkii waayey. Markaa nabadgelyada inoo ilaaliya. Nabadgelyadu waxa weeye waa waxa inagu ku nool lahay. Inkasta inta nabadgelyadu joogto baa nin kastaaba laba leegyahay. Somaliland waxaynu ku caanbaxnay nabadgelyo iyo in doorasho inoogu dhacaan oo waxa weeye aan riirihirdiin. Markaan ay leeyihiin waxa weeye haddii aan waxay yidhahdaan xisbiga Waddani haddaana la dooran waxbaa dhacaya, buuq baa, waxa weeye balaayay sheegaan. Dee balaayaday sheegayaan iyagun baa og. Adeer, waddankan xilliyo adag buu soo maray, xilliyo adag buu soo maray. Ninna uma hanjabi karo, ninna qori ma qaadan karo, ninna rabshad ma samayn karo. Waxa weeye ka qoriga qaata ama rabshad sameeyaa waxa weeye isagay u xun tahay, isagaa ku dhabarjabaya. Nimankaa maanta hanjabaya, waxa weeye Waddani hanjabaya ee leh waxbaa dhacaya, anigu waxaan leeyahay wax allaale waxaa samayn kartaan ma jirto. Xiliyo adag, xiliyo ka adag buu waddanku soo maray. Ninka maanta hanjabayaa dee cod ha siinina. Ninka maanta hanjabayaa cod ha siinina. Waa nin waxa weeye dee wax kale u jeeda ama meel kale dee lagala hadlayo. Waan waxa weeye intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Nina Somaliland adeer waxba waxa weeye waxba ma yeeli karo. Shacabkuna ha ku seexda nabadgelyo iyo waxa weeye iyo xasilooni.